Odayga Maxamed Abi gurigiisa selfiga ugu jira eele Maxamedow, gobolkii Awdal dadka ha kicinin, dadku way xamaasadaysan yihiin. Aniga guri yar baa iga burburaya, aniga gaari yar baa laga erinaya, aniga carwadaydii baa la shiidaya, aniga dadku waa taa weye, dadkaas weeyaan dadkaynu rabno. Haddaba haddaad doonaysaan Gadabursiga qurbaha jooga ee maskaxdoodu shaqayso, Gadabursigu markay gobolka Awdal ka tagaan ee ay especially qurbaha yimaadaan bay maskaxdoodu shaqaysaa. Dadka haddaba maskaxdoodu shaqaynaysa, haddaad rabtaan, af waxba laguma bedelo. Haddaad rabtaan inaad wax bedeshaan oo dadkiina u damqanaysaan ood samaysaan maamul iyo inaad ciidan iyo dhul iyo wuxuu Gadabursi leeyahay inaad samaysaan, you have to inaad sanduuq samaysataan ood lacagta hurtaan. Adeer, dhimasho iyo lacag midna ma ogolidina. Reer Awdalo, ruwaayad baad ku jirtaan every time. Ma ciyaar baynu ka sheekaynaa? Kama sheekaynayno dee, dhabtaynu iskula imanaynaa.
Waa si fiican. Qaalid maray, horta intii hore waan maqnaay, hataa hadalkaaga dambeeyaa soo gaaray. Iyarkaada inaad
Inaad dhameeyo.
Ha soo dhamaystay daa, kadibna gal adu. Ha dhameeye.
Inaan soo dhameeyo, anaa u daayay. Marka horta inaad horta inaad qaadi dumaray, waxaan u malaya way fahanay. Ninkii horta oo Soomaali xataa ninkii daar Hargeysa ka dhistay ama ninkii dhaqaale Hargeysa ku yaala waa isagii, waa yeelkadii. Oo waxaa la yidhi Muqdisho ninkii daarta ugu weynaa ninkii ka dhistay nin Isaaquu ahaa. Markuu dhammaystirna waxaa laga dhahay, "Aboowey, baashan daartan waxbaa ka maqan." "Maxaa ka maqan?" buu yaabay. "Aboowey, shaaga baa ka maqan," baa laga yidhi. "Baashan waxaa u baahan tahay afartii shaaga kaxaynaya ayaa ka maqan." Marka in adeer waxaan leeyahay ninkii Gadaguursi ee Hargeysa daar ka dhistay ee Hargeysa ganacsi ku dhistay waa isagii, waa yeelka. Daarta waxaa u baahan tahay shaagii ba u baahan tahay, ganacsigan wuxuu u baahan yahay wax usoo kaxeeyo u baahan yahay, waa isagii, waa yeelkadii, waa taasi. Laakiin inaadeer horta point waxa muhiim, horta inaad mid baa point waa muhiim, dadkan uga baxayaa. Inaadeer waxaan aaminsanahay oo qof kastoo damiir leh oo dareen leh
Yar sugnaadeen ugaas, maxaa igu dhacay? Ma rabood baa laygu sameeyey? Gebigaygaba hawadan ka baxay, macal TikTok waan ka tegey.
I don't know, wallahi ma garanayo inaad waxa weeye baalkan een damit Tomaten und Salat und Zwiebel.
Qaale hadal bay haysaaye, ma hadalkaasaad igu haysataan Gadabursiyow?
Genau das.
Ma taasay iskula nimid? Maxaa igu dhacay? Gebigaygaba waan iswaayey.
Horta markaan u dambeysay baan kusoo gaadhay anu Qaalid maray hadlaysay. Markii hore ma waan lee joogay une waan naga maqnaa, laakiinse hadalkaaga ugu dambeeyey een dhegaysanayay baan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo hantida faraha badan lee Gadabursi ka taalla magaalada Hargeysa. Muqdisho guriga uu ka dhistay ninka Isaaqi wiilkaasi sheegayo, Muqdisho iyo Isaaq xuduud ma laha, laakiinse gurigaan Hargeysa ka dhignay dhisanay iyo hantida Hargeysa inaga taallaay, dee halka ay taallaay maaha meel inaga fog, xuduud baynu leenahay. Waxa Isaaq ina kala dhex marana dad kala goosan karaynu nahay. Mana aaminsane anigu sida loo boobay wixii Muqdisho yaallay waxaa Hargeysa yaalla in loo boobi karo, waayo xoolahaagu ama xeera kugu jiraan baa ama xayna kugu jiraane, wixii Isaaq dhexdiisa inagaga maqnaada ee dagaaladaasi saamayn ku yeeshaani oo waxaynu ka xisaabtamayno. Mid baa meeshan taallo, waxa ta meeshan taallaa waxay tahay war ninka Isaaq ee dhaca hantii Gadabursuu leeyihi, isagu halkuu ku cunaya, cirkuu la tegaya? Hargeysa se xaggee inaga jirtaa? Imise kilomitir bay noo jirtaa? Xuduuddeenna iyo Hargeysa maxay isku jiraan? Hargeysa waa duleedkeenna. Hargeysa lafteeda haddii aynu nidhaahno degi mayso, waynu awoodnaa inay degto u diidno. Waxaynu awoodnaa haddaynu isku tashanno, Gadabursi isku tashado, maanta uu Gadabursi meel kasoo wada jeesto, wixiisa dhisto, Hargeysa lafteeda Isaaq degi maayaan inaan idhaahno iyaynu awoodi karnaa, waayo waxay noo saamaxaya beecadeenna iyo halka ay xuduuddeennu tahay iyo inta aynu isku jirno innaga iyo Isaaq baa inoo saamaxaysa. Markaasaa darteed anigu ma qabo cabsida faraha badan leh.
Yarow, maad fahmin inaadeer, dadka jooga gobolkii Awdal hanti iyo adduunyay ilaashanayaan oy eeganayaane, innagaa rabna isbedel doon, especially dadka qurbaha jooga. Maxaynu ku qancinaa? Eeg, dadkan maxaynu ku qancinaa? Inaad xal la timaado weeye, inaad balaas xagga dambe ka raaciso weeye.
Yani waxay ka wadaa maadaama oo waxa weeye dadkii Gadabuursiye liidka ahaa ee adduunye Ilaahay siiyey ay ka jecel yihiin adduunyadooda in reerkooda iyo magacoodaba quruxsanaado, maxaa xal ah? Waxa xali muxuu yahay?
Waxa xala inaynu ku qancinno, inaynu waxayna dhisanno aynu ku qancinno hantida mataqaanaa maamulka aynu dhisanaana uu ka hadla hantida iyo qaabka aynan mataqaanaa aanay u lumaynin. Ma lumi karto hantida Isaaq inaga dhacay, inaga lumi mayso oo waxaynu kula xisaabtami karno. Isaaqna meel fog inagama jira adeer, xuduud baynu leenahay. Dahawiye iyo Isaaq xuduud may lahayn. Wixii Muqdisho lagu dhacay.
Waa wax baaba'ay oo laga tegay oo laga samray buu noqonaya, laakiinse waxa Isaaq naga dhacay ma wax naga samray.
Nuclearow, inaad meel civil war ka dhacay oo qax iyo kala guur ka dhacay, inaad xisaabtan ma yaalo. Maskaxdu inay shaqayso caafimaadka qabtaa weeye. Meesha inaad wax xisaabtani ma yaalo, waa uun jugjug meeshaada joog. Reer Awdalna inay wixii ay qabaanba meeshooda la joogaan, lacalla hadday dhacdo inaynu kala go'no, iyaguna ay meeshooda joogaan. Eg, meel civil war ka dhaco, adduunyaba ay
Hay walaal, waxaan qabaa waxa inaga burburaya iyo waxa iyaga ka burburaya, waxa iyaga ka burburaya badanaya haddii ay noqoto in la isburburiyo. Inagu Berbere iyo Hargeysaba waan burburin karnaa. Berbere iyo Hargeysaba waynu burburin karnaa.
Nuclear.
Waayahay, Ilaa imika waan
Haskii fahansiiyo. Eedoy, haskii fahansiin, muu fahmin nuclear, waan la socdaa.
Muu fahmin, muu fahmin nuclear, sheekada
Nuclear adu waxaad ka hadlaysaa after, waxaad ka hadlaysaa after inay qaateen inay waxaan iska dulkiciyaan, wixii khasaare gaadhayay kasankaanskii baad ka hadlaysaa, wixii dhaci doona markay go'aanka qaataan, ay go'aansadaan dhibaatooyinka kasoo gaadhaya iyo khasaarihii baad ka hadlaysaa. Qaali dumar oo gabadheenaasi waxay ka hadlaysaa siday waxaan iskaga dulkicin lahaayeen, jaw meeshay u marayeen bay iyadu ku weydiinaysaa, see la yeeli bay ku tiri.
Inaynu ku qancinna bay ka wadaa marka miyaa inaynu
Haa, inaanu ku qancino waxaan dulliga inay iska ay go'aan ka gaadhaan.
Ah, okay.
Maxaa solutiona? Ma waxa ah inaan lacag ururino oon foresh intaan ururino aan idhaahno waa kana iska dulkiciya? Ma waxa oo male oo kale oo aan ay su-aasha?
Maaha lacagta cid uma geynayno. Inaynu dadka isbedel doonkii inay financial sameeyaan waxa ay u waxa yacni ay u tahay ay u wanaagsan tahay ciidan iyo waxa lagu samaysanayaa wax ay ku dhaqaaqaan. Ila iminka maamul af ah baynu haynaa. Maamulka Awdal State waa af, afkaynu kaga laakiin meel kama hawl galo.
Waan gartay, ku soco. Waan gartay.
Muxuu u baahan yahay inuu ku hawl galo, uu horay ugu dhaqaaqo? Wuxuu u baahan yahay just afkan inta laga daayo, jeebka gacanta la geliyo, in lacag la sameeyo, malaayiin doolara, ciidan la abaabulo, wadamada jaarka la weydiisto magangeliyo, ciidan la sameeyo, laysku dubarido, dowlad dhammaystiran gobolkana gacanta lagu
Waxaan ku weydiinayaa arrinta ay ku hirgalaysa, macnaha waxa kan aanu jacayl badannahay waa taa adigaan ku weydiiyey, maxaa diidan?
Adeer, ma hadli karaa?
Oo ku siinaynaada, maxaa diidan, qaali dumar?
Waxa diidan, waxa diidan
Macnaha innagaan diyaar u ahayn oo rabin, soo maaha?
Adigu Cabdiqaniyo in adeer ama ogaasow, intaasoo sanaad jirtaay, weligaa reerkeenu waxay doonayaan iyo waxay diidayaan mataqaanaa?
Isma fahmayba mayna.
Ma anu aan nin sheegay ilmadeerayaal, waxa diidan waxa weeyaan markii hore diyaar baynaan ahayn, laakiinse maanta diyaar baa loo yahay, waayo dhaqaale inaan ururino haddaynu u baahno.
Nuclear, okay, hadda haddii diyaar la yahay, innageena qurbaha joogna isbedel doonka every time gelinayna waqtigeena, maxaa inoo diiday intaynu financial samayno?
Innaga lafteennayna markii hore daacad inaga ahayno, markaynu dhaqaale ururin noqoto ayaa la kala dareeraa, waayo inta badan markay
Inaad de waa kaa dadkan waxay doonayaan, waxay diidayaan, midna la garan maayo. Taasi waxay
Aarka siiya inantaa, siiya aarka inanta, aarka siiya.
Laakiinse ogow, maalintaynu maanta hadday dadkanu go'aansadaan inaynu howlgalkaa samayno, dhowr boqol oo wiil oo min 500 iska jarta la waayi maayo. Hal mar ood 500 ku sakhraanta, ku khamaarta ama $1000 aad ku khamaartaana waxa maha, waa berri, waayo maalin walba lacag dhaqaala inaga baxa.
Ma ogtahay inaad adaa ku haystay in dadkeenu maalin kasta oo Ilaahay keeno ay dhaqaalo ururiyaan? America imika bal dadka la xidhiidh, lacagta waa la guraa, laakiin waxaa lagu kaabaa waxa kale.
Kalsooni baa laleeyahay, problemka jira dhaqaalayaal hayaa waa jirtaa, laakiinse kalsooni baan jirin.
Mayna Hargeysa geeyaan oo ururadan iyo waxa kan meesha cararaya iyo mucaaradka iyo maxaafidka unba inaad arab kala taageeraan. Dadkeenu waa dad maalqabeennaa.
Dee inaadeer ma rabaan, dee ma rabaan marka isbedel doon ma rabaan.
Ma rabaan marka Aad iyo aad.
Taas way xaqiiqadu, inuu faktiga isku sheegna wey. Ma rabaan dadkeenu isbedel doonku, dhabka maaha. Awdal Statena dhabka maaha. Islaamo ma ku aragtay beesha dhaxaa oo miidiyaha ka yidhaahda dadka hanagu dirina yidhaahda? Ma aragtay? Borobiya Gadabursiga sheekadoodu taa weeye.
Okay, haddaynaan diyaar ahayn inagu eegada oo aynaan rabin inaan helno waxa weye waxaan xaqa u leenahay oo deegaanadeenna qurxino oo aan helno Awdal State of Somalia, mar haddii dadka qalbigoodu ku jiro wax kale, waxa ay tahay in la qabtaa maxay tahay markaa? Ma in addoonkaa la ahaado oo dee maxaan samaynaa markaa?
Haddaynu rabno in Gadabursi qurux badnaado oo deegaamadeena aynu gacanta ku dhigno aynu rabno, maxaa hadda inaga
Mayna haddii aan diidnay inagu oo waxa weye saa muuqata iminka dadku diyaaru ma aha, Absolutely, waxaan hadday diyaar dadku yihiin oo rabaan, toddobaad ama 2 toddobaad ama 3 toddobaad bay kusoo afjarmaysaa.
Haa.
Mar haddii la diiday wixii quruxsanayd, inagu maxaa markaa jecel lahay inaan see u noolaano?
Ayay kusoo Innaga markaa waxa inala gudboon, waynu samraynaa dee inta Ilaahay uu nasri u keenayo dee dadkan. Haddaa dee maxaynu qaban karnaa? Waxba ma qaban karno.
Eedda inantan siiya gabadhan aarka.
Haddii kaloo sooma laba option baa inoo furan.
Ilmaha reer
Waan siinaynaa ede, waan siinaynaa.
Gabadhan.
Salaamay dhammaantiin.
Haa, waan ku siinaynaa inaad ere yaris.
Salaamu calaykum.
Waan ka baxayaa hadalka, waan ka baxaya.
Asaaf maartay inta afka ugu jirta been maartay.
Haa, laba option baa inoo furan inaga, ugaasow: inaynu dhowrno dadkaasi halkay caga dhigtaan, halkaa caga dhigtaan cag ku dhowrayaa, ma maqli jirtay? Inaynu dhowrno iyo inaynu dadkeenna doonaya isbedelku hadduu dhiibli inaga yahay, wax inaga go-an yahay, inaynu inagu hadda ka bilowno oynu falaashalka ururino, oynu adeer ku dhaqaaqno wixii dowladi lahayd ama wixii ciidan iyo maamul lagu samaysanayay inaynu hadda qabsano. Labadaa option wey. Waa saas, ku socda.
Aad iyo aad soo dhow.
Ilmaha reer, salaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay.
Aare, wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu, soo dhow naadir.
Inaadeer, waan dhowahay. Horta weligay miidiya kama hadlin, laakiin waxay damqayba isoo korsiiyey caawa. Waxaa la yidhi doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa. Qofku hadduu dhiig yeelan waayo, uu damiir yeelan waayana, meel kasti oo dee lagaga istaagay isagaa isku sababay. Aniga Gadabuursi waxay ila tahay xagga odayadan horta xoog uga liidanah. Waxa halkaa ina dhigayna waa oday. Waxa maanta baraarugsan.
Waxaan ku weydiinayaa aare, adaa ku haystay, haddii la iska daayo kan kaa iishay ee kuyidhi anigu adigaan geedka ku xidhayaa, dadkan kale ee wax dareensan imika adu waad murugaysan tahay iyo aniga iyo qaali dumar iyo wax weyn nugniyar, ileen dad wanaagsan oo qiimo badan, Kingi iyo Fatuma iyo Maanka, ileen dad qiimo badan oo waxa weye qadiyad le nasabiyadeed iyo mid deegaan baa jira, soo ma?
Nacam.
Maxaynu ugu mashquulnay oo awooddeena tamarteenu gelinay kan inaga iishay inaan waxa weye focus ka saarno inagoo wax qaban karno?
Waxa weeyaan walaalo, horta kala jeed aan kala jeedno oo inay dhalinyarteenu isku soo jeedin haddii aan qurba joogna.
Mise waxaan aan afka ka sheegaynaa beena?
Innaga eeg, kolkii hore waxay ahaydba, hadda xaqiiqadii bay taagan tahay. Kolka nin sidaad uu kuu soo istaago oo maanta dowladda ka tirsanayn, shicibkoogii kolkuu kuleeyahay shalay qori xabad qori caaradii baan kugu soo qabsadoo lahaystaad ii tahay, Somaliland ilama lihid, kolkuu shicibkoogii kuu soo istaagay, ka maamulka ee ku maamulaya kaa sarreeyaana taatu ka daran buu aaminsan yahay. Horta maanta cid inaga deegaan fiicani ma jirto, cid inaga dhul fiicani ma jirto. Dhulkaan haysana cid haysataa haddaan Samaroon nahay ma jirto. Xamase hadday qaxda meelaan ku qaxnaan haysanaa oo Boorama iyo Dhar Wanaajo tallaabay isku jiraan. Xamasta iyo hantida maanta loo ooyaya hadday Hargeysa taalo iyo hadday Booramaba taalo, halkii aan ku guran lahayn ayaan haysanaayo. Awbariyo Dhar Wanaajaba tallaabay Boorama u jiraan. Dumitiin ay magaala dunto hadday noqotana, Boorama hadday dunto, Hargeysana way dumi. Wixii dumayaana berri toole waxa kumanaan hadday ku dhintaan oy Booramoo dhani burburto, kunka hadhaa berri toole xalaal iyo sharaf ku noolaanaya.
Waxaan ku weydiinayaa inaad fariid baa tahay, haa, intaad dareensan tahay waa la wada qabaa, wax kasta waan ognahay.
Isbedelka aan ku keeni karna inagu inta qurbaha joogta ayaa isbeddel keeni karta.
Ha dhamaystirnankii.
Maanta wadankii odayga idhageyso, maanta wadankii odayga jooga ee isbeddel keeni lahaa, hadday adduun tahay iyo hadday arrin tahayba, waan ka liidanaa oo waa cidda lugtayna haysa. Dhalinyar haddaan nahay baan dal iyo dibadba maanta baraarugsanahay. Dhalinyartii wadankii joogtayna maanta itaal hadday si kastuu baraarugsan yihiin ay ku dhaqaaqaan amase ay wax isku abaabulaan male. Cidda markaa dhalinyartaa wadankii joogtay intay wax baraarugsan yihiin ka faa'iideysan karta ee dhaqaajin kartaa waa inteena qurbaha joogta. Waxaanan ku dhaqaajin karnaa inaan noloshooda iyo hubkooga iyo qalbigooga intaba waan dhisi karnaa. Dhalinyartaa wadankii joogta haddii inagu garab aan u noqono oon gaashaan u noqonona, waa inay dhaqaaqayaan sidaan wadkayga hubaan hubaa. Odaygii afka soo taagana inta la qabtay guri loogu dhex xidho inaan lagu dhex silsiladeeyo, ka kalena dhafoorka laga toogo, oo intaan dad kaleba la gaadhin horta inagu isa shaandhayno gudaheena oo odayada qoorta lagaga istaago la idhaa maba hadli kartiinba, inagu ayaan dadku noqon karnaa. Maanta haddii la dhaqaaqi waayo oo Samaroon dhalinyartiisu dal iyo dibadba maanta waa isku mowqaf, cidda wax kicin karta ee ka faa'iideysan karta ee dhalinyarta wadankiina garabkooga istaagi kartay u baahan yihiin wax dhaqaajin kartana, anu waxaan aaminsanahay inay inteena qurbaha joogta tahay.
Haddii dumarka ay tahay inay dahabkooga wada xaraashaan, ragguna jeebadooda faaruqiyaan, ayaan maanta wax ku noqon karnaa. Adduun la'aanna cid dhaqaaqaysaa ma jirto. Wiil dhallinyaroo qori gurigii aabihii intuu kasoo dhex qaatay halkaa istaagana waxba ma dhaqaajin karo, waayo hadduu buurta galo beriis cadow ku cuno ma haysto. Ciddii waxaa keeni lahayd ee dhalinyarta guubaabin lahayd ee dhiirigelin iyo inay wax ka dambeeyaan tusi lahayna waa inaga. Walaal, ragga Somaroono, damiir maanta haddaad yeelan weydo oo hadallada lagu leeyahay aw maanta ku dhaqaajin waayo, wallaahi waxaad soo istaagi maalin gabadhaada xitaa ay gayaan noqon weydo lagaa guursan waayo. Taasaan annagu haddaan dumarka Samaroon nahay in yaru jirnaa. Waar markuu shicibkii ninka maanta gidaarka ku qayilayaa kule la haystaadiitoo Somaliland yimatiid baa lagu yiri. Shalay waa lagu maldahayay, waxa lagugu maldahayay haldoorkaaga la dilaayay, berrina waad aasanaysay markaad laba cisho boodboodo. Way ka soo waado ugaaskaaga oo sharafta iyo maamuusta iyo ixtiraamka uu kugu dhex leeyahay adoo Samaroona Itoobiya iyo Somalilandba dhexdeeda had og tahay ayaa lagaa soo maray, oona maanta waddankiisii iman karin, sharaftuu kugu dhex leeyahay inaad ogtahay. Way ka soo waaday waxa kasti oo damiir qof damiir la awna qaadanayn markii lagugu sameeyo maldahan eed qaadan weyday, waa lagula afbaxo. Waxaa lagu yidhi, niyahow la haystaa too shalay anaa kusoo qabsaday Somaliland ilama liid anaale. Qofku ka hadlaayana waa ka u roon ee calooshiisa foqaaya ee hadalkiisa aad maqlaysaa waa ka kuugu caloolfayow. Kuwan aan hadlaynin intaa in ka badan bay uurka ku haystaan. Niyahow, waxaan ini tusayaa dhallinyarta Samarono, maanta haddii aad damiir yeelan weydo ood adigu qoriga qaadan weydo ood isxoroyn weydo, kiioo lagaaga horreeyey oo lagugu yimiday sidii shalayba casarkiioo dabad hataay hubka lagugu soo dhex gurtay ee xamastaadii lagugu laayay, tiibaad in yaru jirtaa. Boorame inta lagugu dhex laayo la degoo dhul isaaqab noqdo ayaan ku tusi doonaa haddaad maanta damiir yeelan weydo. Cidda loo hub urursanayo ama ciidan loo tababaranayaana maaha cid kale, maaha Laascaanood iyo cid kale. Niyaho, waa adiga, adaa lagugu soo socdaa. Adiguna damiir waad yeelan weyday, waa laguu maldahay, waad fahmi weyday, si cad baa lagugu sheegay. Haddii aad taa maanta ku dhaqaaqi weydo, berri waa lagaa soo duldegaya. Canka dhig calooshoo sheeg. Dhimashada aad maanta ka baqayso, berri toole maanta haddaad dhimato sharaf iyo magac
Markaa shaqaala lagaa dhiganaya baad leedahay, shaqaale dhulkana waa lagaa qaadaya.
Sharaf iyo magac ayaad ku yeelanaysaa dhimashada aad maanta dhimato, magac baa kaaga hadhaya. Berri waxaa iman doonta kiyood kibir intaad ku dhimato, afarta kaa hadhana addoonsigaa maanta kiyoon lagu addoonsanayn lagugu sheegaya addoonkaygaa tahay miidiyaha lagaa leeyahay aad berri noqonayso.
Iyado practical life ay imanaysa dheh.
Kiyo waxaan ku tusayaa Dumarkaaga lagula aad adigu qabto inta lagaaga dhalo lagu yidhaa kori, beeraha lagugu xagaafto, intaasaa kuu hadhay. Wax kale oo maanta kuu hadhay ma jiro. Dumarka Soomaaliyeed ee Samaroone waddankii joogana waxaan leeyahay, dumarow, rag ma lihidiine. Ragga intaad qooshka iyo caruurta u dhiibtaan iyo gorgoradaad inagu xidhan tihiin, qoriga qaato, inagu isxoreeya. Waayo ragga maanta intaa damiirkoogu ku kici waayey ee waar haba dhinta eh oo iyuna midhiba ka hadhine damqan waaye, dee wax alle waxay soo sidaan ma jiro. Hantida laga hadlayay noqotay. Niyow, hadday Hargeysa taaliya, hadday Boorama taalaba, maanta cid kaa dhul ballaadhani ma jirto. Dhar wanaajo oo tallaabo u jirta Boorama ayaa xamasta iyo hantida lagu guran karaa, Awbaroo intaa u jirta lagu guran karaa. Maanta adiga cid kaa dhul ballaadhani ma jirto. Meeshaad ku badbaadaysayna farqi inii dhexeeyaa ma jira, tallaabay kuu jirtaa. Dagaal haddii uu dhacana, Hargeysana way dumaysaa, Boorama wayna dumaysaa. Waxaad se ogaatiin iyagu inay inaga liitaan oo maanta Boorama iyo Burciyo Berbere mooyaane meel ay ku qaxaan ayna haysan. Adu laakiin meel aad ku qaxdaad haysataa. Waxa loo habranaayo ma garanayo. Rag iyo dumar dadka qurbaha joogana waxaan leeyahay, niyahow, anaa u horeynayo dahabkayga xaraashaya eh, inaad fadhiga ka kacdaan ilmaadeerayaal isku daya. Wallaahi waan kaftami laanahay oo bilaahi waan kaftami laanahay oo naagta aan la kaftanaaba waxay noo haysataa inaan la haysta iyada hoos jooga aan nahay. Lama kaftami karo. Ta miidiyaha ka hadashay afkay ku hadlaysay rag iyo dumar ku wada hadlayaan.
Wallaahi waxaan yaru jirnaa ama se aan maanta haddii laga bixi karayo oon iska goyn karayo jinsiyadda, waan iska goyn lahaa. Hadalka shalay aan dhegaystay een ilaa xalay ka seexan waayey waa ereyga ahaa: "Ma adaa dagaalama? Anaa ku haysta, Hargeysana ilama lihi." Xalay baan TikToka ka arkay, wallaahi waan ka seexan waayey, calool xuma igu noqotay. Weligeyna miidiya kama hadlin nin Samaroona oo ninkii hadalkiisii u soo jawaabayana ilaa imika ma hayo.
Waxaan ku weydiinayaa inaad arqaale inaad waxaan ku weydiinayaa Idhegeyso, markaa hadalkani iminka saameynta kugu yeeshay, maanad ogeyn inay afkaarta noocaas aaminsan yihiin kuwa kan aan guryahooda dhisaynaa? Horey umaad ogeyn?
Waan ogahay. Waan ogaa, waaniga kule ma kaftami karo naag Isaaqoona kabahayga gaadhaynin, lama kaftami karo. Kaftankaa iga soo xidhma, inaan gacan qaado ayay igu kaliftaa. Heerkaa inuu kaftanku iga soo xidhmo oon kaftami kari waayo anoo qurbo jooga aan gacan qaadana waxa igu kalifay raggayga.
Aad iyo aad Aad iyo aad. Maxaad u qaadaysaa?
Maanta kaftankaad iga xidheen, laakiin berri waxaa imanaysa inaan yaho ninka Samaroon layla qabo oo layga dhalo au ku qasbanaado inuu koriyo.
Macno
Waxaa imanaysa inaan takoornaado oon guuriya gayaanba waayo haddaan gabadh Samaroon ahay. Markaa rag yahow, damiir yeesha. War diyaar baan iniinahay, qurbahan joogaa. Ballan Ilaahay waxaan qaadayaa hadday xabaddu afka ka baxdo inaanu qurbaha joogin oo qoriga qaadanayo. Intaa aan qurbaha joogana, dhalinyarta qurbaha joogta, walaalayaalow, fadhiga innagaa wax kicin karna. Dhalinyarteenu maanta way wada damqanayaan. Intaa aan anigu dareemaya in ka badan bay dareemayaan iyagoo wadankii jooga. Anuu qurba jooga xanuunkaa dareemaya, ka wadankii joogaa wuu iga daran yahay. Dhalinyarteenu jeeb bayna ka kacayn. Odaygii jeeb lahaayee qori iibin lahaa ama bariiska ninkaa duurka gale ee xabadda qaatay ka dabageyn lahaana waa la hayste. Ilmaadeerayaal, dhalinyarta wadankii joogna innagaa kicin karna, innagaa hubayn karna, innagaa calooshooda u buuxin karna. Inagu waxaa loo baahan yahay kuwa wadankii jooga intaanaan ka hadal inaan inagu qalbiga ku xorowno haddaan qurba joogna. Markaa ilmaadeerayaal, hadal yaana waxba ku tiigsanin, hadalna waxba ma sheegaayo.
Wallaahi intaan aqaanay waa dhaaftay.
Ficil inaan samayno isku daya, inaad guruubi noo samaysaan isku daya. Anaana u horeynayo dahabkaygii xaraashaya. Wax kale haddaan jeebkayga ka waayo, wallaahi dahabkaygaan xaraashaya. Jeeb baana laga dhaqaaqaa. Inanka Boorama joogaa intaa had maanta damqanaysa in ka badan buu damqanayaa, lug iyo gacan buu laakiin ka xidhan yahay. Odaya hadday noqotana waan xidhxidhi karnaa. Oday maanta waxaan uga baahannahay ma jirto. Waxaa imanaysa oon mar labaad ku celinayaa, shalay sidii casar adoo gurigaaga nabad ku jooga dadkaaga loo mariyey inaa laguu marinayo, lagu soo dulbaxaayo, intaa laguu huburursanaya. Haddaad adigu ku horreyn weydo ood nin isxoreeyo noqon weydana, niyow addoon la haysto oo maanta afkaa lagaa leeyahay dhab loo haystaad noqonaysaa. Hadalkan waan ka imiday, waxaana walaal ku raacsanahay inantaa Qaali Dumar inaan inagu first one wax dhaqaajin karno aan dhaqaajino. Waxaan dhaqaajinaynaana au jeebkeenna yahay. Hadal TikTok laga yidhaahna waxba ma sheegaayo. Niyahow, intii Awdal State aaminsan ee inay isxoreyso, hadday qalbi tahay, hadday quluub tahay, doonaysa inaad guruub inoo samaysaan. Miidiyahan wax badan oon lagaga hadli karin baa jira. Han inagu horta ku xorowno, innagaaba qurbahan laftigiisa la haysto ku ee bal horta inaan inagu wax xoreyno. Laakiin dadkii wadankii jooga, hadday xildhibaan tahay iyo hadday oday tahay iyo hadday dhalinyar tahay, bayaan la xagxagan. Cidda wax ka dhaqaaqayaan waa inaga, cidda wax dib u jiidaysaa waa inaga, cidda wax dhaqaajin lena waa inaga. Run haddii laysku sheego, waana ka baxayna adeer.
Aad baa umahadsan tahay Ara Firduusa, waa gabadh aad u aqli badan, maasha Allah. Waxay odoraysaa waxa xigi doona, waa next bay leedahay dabcan. Haa, marka wax kasta lagu dayo in addoon lagaa dhigto, dhulkaaga lagaa qaato, beeraha lagugu qoto, hablaha lagaa fuulo, lagu ilhaamaysto, waa un waxa xiga. Yani waa waxa biniaadamka aqliga leh waxa dhacayu wax ku darsadaa. Iyadoo ay taa tahay, waxaan qabaa anigu 2023-kii, 2022-kii dabayaaqadeedii ilaa aalaan boqorkan ii furan yahay, wuxuunba iga olin waayo oo isoo geliyey, adduun uma soo galo. Waxaan hal qiyaasay oon halbeegay haweenka Isaaqa.